رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaadu Saalixiin ayaan ku jirnaa iyo qaybihii axaadiistii macmacaanayd iyo kuwii la firdhiyey. Wa can ummi almu'miniin Safiyata binti Xuyay radia allaahu canha qaalad waxay tiri: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, muctakifan, mid ictikaafsan. Waa ictikaafayey bay tiri. Fa ataytuhu, waan u imid, asuuruhu, anigoo booqanaya, leylan, habeennimo. Masaajidkan ku soo booqdoon ugu imid. Faxadadtuhu, waan la sheekaystay bay tiri. Humma qumtu, kadibna waan soo kacay, lianqaliba, saan u soo gadoomo. Lianqaliba waxay ula jeedaa saan u soo noqdo ayaan u soo baxay oo aan soo aaday gurigayga saan u soo aado. Faqaama, waa istaagay, macigayga ayuu rasuulku ila soo istaagay, liyaqlibanii, suu ii soo gadoomiyo, macnaa suu ii soo sagootiyo ayay markaa ula jeedaa. Waxay soo istaageen markii albaabkii masaajidka. Fa mara rajulaani, laba nin baa soo martay oo min al ansaari, reer ansaareed ah, radia allaahu canhuma, Ilaahay ha ka raadi noqda, waa reer Madiina. Falammaa ra'ayaa, markay arkeen, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo qof haweenay ah ama dumara la taaganna, asracaa, way dheereeyeen, socodkay dedejiyeen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: calaa rislikumaa aayara, calaa rislikumaa ay amshiya calaa hay'atikumaa, wax la naco ma jiraan, haayar u socda. Innahaa Safiyatu bintu Xuyay, qofkan aan la taaganaya waa xaaskaygii Safiya bintu Xuyay waaye. Faqaalaa, waxay dhaheen: subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan yaa rasuula Allah, waan ognahay ayay leeyihiin, oo macnaha waxay ula jeedaan kaa shakin mayno. Faqaala, wuxuu yidhi: ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dami. Ibni aadamka shaytaanku wuxuu ka maraa booska uu dhiiggu ka maro. Shaytaanku meesha uu dhiiggu naga maro yuu bani aadamku ka maraa. Wa innii anigu khashiitu, waan cabsaday, an yaqdifa, inuu ku tuuro, fii quluubikumaa, quluubtiina, sharan aw qaala shay-an. Muttafaqun calayhi. Xumaan iyo shar inuu ku tuuro ama shay. Wa can Abilfadl Cabbaas bin Cabdilmutalib radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, maca rasuuliillaahi, rasuulka micigiisa sala allahu calayhi wasalam, yowma Xunaynin, maalintii dagaalkii Xunayn. Falasamtu, waan laasimnay, ana wa Abuu Sufyaan bin Alxaarith bin Cabdilmutalib rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay ayaan ku nagaanay oo aan laasimnay, ma cararin. Falam nufaariquhu, maanan faaruqin. Ila maalintaa inta la soo cararay yay dadku inta badnaanta cajibisay, ay dhaheen: maanta mabana laga adkaanayo, waan badannahay. Kadibna way soo kala carareen, annagu ma cararin. Waa rasuuluullaahi, rasuulka allana, calaa baqlatin, baqal korkeed buu saarnaa, lahu, asaga uu lahaa, baydaa'a, oo cad. Falama altaqa almuslimuuna waalmushrikuun, markay muslimiintii mushrikiintii kulmeen, walla almuslimuuna, muslimiintii way jeesteen, mudbiriina, ayagoo dib jeediyey. Fatafiqa rasuuluullaahi, rasuulka alle wuxuu guda galay sala allahu calayh wasalam, yarkudu, inuu ku hinqanayo, baqlatahu, baqashiisii, qibala alkufaari, dhanka kaafiriinta ah. Yarkad macnaha yadribuhaa xafan laha cala alisraac, asagoo kula degdegahaya baqashiisii.
Dhanka gaalada. Wa ana aniguna aakhidu aan hayo bilijaami baqlati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baqasha uu saaran yahay lijaankeeda iyo xariggeedaan akufuhaa waan celinaya. Rasuulku wuu degdegayaa sal alla calayh wasalam, anigana gadaal baan u soo dhufanayaa. Iraadata doonid aan doonayo allaa tusrica, inaysan la dheeraynin oo aynan la degdegin, sidaysan mushrikiinta dhib u gaarsiinin. Waa Abuu Sufyaan. Abuu Sufyaanna aakhidun wuxuu hayaa birikaabi rasuuliillaahi, rasuulka rikaabkiisii koorihii sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ay Cabbaas, Cabbaasow, naadi u naadi oo u dhawaaq asxaaba asamurati, asxaabu samura. Asxaabu samura yaa loola jeedaa? Waa kuwii rasuulka la mubaayacooday baycata Ridwaan. Baycata Ridwaan, geedkii sulxudaybiya oo Ilaahay dadkuu ka raali noqday. Laqad radiya allaha cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara, Ilahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Kuwa iigu yeer. Qaala Alcabbaas wuxuu yidhi: wa kaana rajulan, nin buu ahaa sayitan cod dheer leh, nin buu ahaa sayid ahoo codkiisa uu aad u dheer yahay, codkiisa meel dheer ilaa 8 mayl ayaa markaa laga maqli jiray baa la yidhi. Faqultu waxaan idhi biaclaa sawtii, codkayga kii u dheeraa: ayna asxaabu samurati, aawa asxaabu samura? Fawallaahi baan ku dhaartee, laka'anna cadfatahum, waxaad mooddaa degdegoodii iyo cadfigoodii, xiina samicuu markay maqleen sawtii codkayga, cadfatu albaqari, lo'dasay ugu soo degdegtay ugu soo turto calaa awlaadiha, ilmaheeda. Ilmaheeda markay dhawaaqaan lo'du waxay si wax waalan oo kale iyo markaa u soo cararaysaa. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa labbayka, yaa labbayk. Faqatataluu, way dagaalameen, hum waalkufaar, ayagii gaaladii. Waaldacwatu fi alansaar yaquuluuna yaa macshara alansaar. Haddana wicitaankii iyo dacwadii reer Ansaar wuxuu yidhi: yaa macshar alansaar, yaa macshar alansaar, qoloqola loo wacay. Uma qusirat iddacwatu, oo yeeritaanku wuxuu ku soo gebagaboobay uuna ku soo gaabtay calaa bani Xaarif bini Alkhasraj, nimankaa reer Khasraj. Fa nadara rasuuluullaahi, rasuulkii alle ayaa fiiriyey, wahwa asagoo calaa baqlatihi, baqashiisii saaran, kalmutataawili calayha, si qof isku dheeraynayoo kale, ilaa qitaalin, dagaalkoodii buu fiiriyey. Asoo baqashiisii saaran buu madaxa kor u qaadoo dagaalkoodii buu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa kani xiina wakhtigii waaye xamiya alwatiisu, tinaarku uu kululaado. Waa marka faraha laysla gubto oo laysdhex galo oo marka laysbaabi'inayo. Uma akhada rasuuluullaahi, rasuulka alla wuxuu soo qaatay sala allahu calayh wasalam xasayaatin qurux, faramaa wuxuu u soo ganay uuna u soo firdhiyey u soo tuuray bihinna xasayaadkii wujuuha alkufaari, kaafiriinta wejiyaalkooda. Uma qaala wuxuu yidhi: anhazimuu, jaba, wa rabbi Muxammadin, ama way jabeen, Nebi Muxamed rabbigii qalqaan ku dhaartay. Fadahabtu waan tegay, andur anigoo fiirinaya, fa ida alqitaalu, dagaalkii waaba asagoo calaa hay'atihi, qaabkiisii ah. Calaa hay'atihi wuxuu ula jeedaa waa hay'adiisii sidii aan arkayo, weli waa kulul yahay, fii maa araa, sidii aan arkay, calaa hay'atihi fii maa araa. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa huwa ma ahaanin ilaa an ramaahum, inuu ku tuuray rasuulka bixasayaatihi, qururuxiisa maahane. Famaa siltu ma ka zuulin araa inaan arkayo xaddahum, awooddoodii, kaliilan inay kala go'go'day, wa amrahum, arrintoodiina inay noqotay mudbiran, dirijeedin iyo kala cararitaan, waa kufaartiiye. Rawaa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alwatiis altannuur waa jika muufaha. Wa macnaha ishtadat alxarb, dagaalkiibaa xoogaystaa laga wadaa. Wa qowluhu xaddahum huwa bilxaa'i almuhmala, waa xa la dhibco tiray, ay ba'suhum, awooddoodii baaskoodaa loola jeedaa. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, ina Allaha Ilaahay tayibun, waa alla tayib ah, laa yaqbalu, mana aqbala, ilaa tayiban, tayib maahane. Ilaahay waa tiib, waxaan tiib ahaynna ma aqbala. Wa ina Allaha Ilaahay amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa amara bihi almursaliin, wixii mursaliinta la amray. Nebiga waxaa la amray iyo mu'minka waxaa la amray waa isku mid. Faqaala tacaala: Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi markuu rususha wax amraayey, yaa ayuha arusulu, rusushaanay, kuluu cuna min altayibaati, shayga tiibkee fiican xaggii wax ka cuna, wacmaluu saalixan, camal fiicanna qabta. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyeyow, kuluu idinkana quuta oo cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay kiisa tiibkee xalaasha ah. Uma kadib dakara wuxuu xusay nebiga arrajula nin yutiilu safara, safarkiisu dheeraaday, ashcafa basaasay oo timihiisa aan nadaafad lahayn, aqbara booroobayoo jasadkiisoo dhan dhas iyo boor iyo habaas leh, yamuddu yadayhi, gacmihiisana u taagaya ila asamaa'i cirka, dhahayana yaa rabbi yaa rabbi, rabbiyow ii gargaar, rabbiyow wax ii qabo. Wa matcamuhu xaraam, cuntadiisu waa xaaraam. Wa mashrabuhu xaraam, sharaabkiisu waa xaaraam. Wa malbasuhu xaraam, dharkiisa waa xaaraam. Haddaa nin jidka uu intuu u fadhiistay uu ka billiqaystuu ka dhacay, xaraam waay dharka uu labisan yahay. Wa qudiya bilxaraami, xaaraan buuna ku soo barbaaray asalkiisa, ama qadiya wuxuu ku soo qabeeyey xaaraam. Markaa waxaa calooshiisa ku jira waa xaaraam. Fa annaa sideebaa yustajaabu lidaalika looga ajiibaa kaa ducada? Yaab waaye. Rawaahu Muslim. Qof ducadiisa la soo celin kara ma aha. Ninkan waxaa la sheegay safarka uu ku socday waa safar daaco ah, ama xaj buu u socday, ama jihaad buu u socday, ama camal fiican buu u socday, laakiin waxa wax loo ajiibi la'yahay waa xaaraan cunnimo. Saasaa marka haysataa. Wa canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam, alaaatun, saddex qofood, laa yukallimuhum allaahu, ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, walaa yusakiihim, ma tahiraayo, walaa yanduru ilayhim, ma fiirinayo xaggooda, walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, aliimun ee xanuun badan. Ka koowaad shayqun waa oday, zaanin haddana zaaniyaho macaasi badan. Ka labaad waa melikun, waa madaxweyne ama hogaamiye, kadaabun ee beenlow ah. Ka saddexaadna waa caa'il, waa faqiir, mustakbirun oo isla weyn haddana waa faqiir, wax ma haysto, haddana kibir sankuu ka hadlaa. Rawaahu Muslim. Alcaa'il alfaqiir baa loola jeedaa. Wa canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yidhi, sayxaanu wa jayxaanu waalfuraatu waalniil kullu min anhaari aljanna, intaa webiyaagoo dhan webiyaasha jannada, webiyaal janno waaye buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Siixaan waa webi Hindiya ku yaalaa la yidhi. Jayxaan asagana waa webi Khuraasaan ku yaala. Furaad waa taqaanaan, waa nahriga kala fasliyaa Shaam iyo jasiiradda ayaa asagana Furaad la yidhaahdaa. Niilna waa webiga Masaroo, waa midka aad taqaanaan. Inta waa anhaar iyo webiyaalo jannada xaggooda ka yimaada, dhammaantood waa min anhaari aljanna. Rawaahu Muslim. Wa canhu qaala wuxuu yidhi, akhada rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu qabtay sala allahu calayh wasalam, akhada rasuulullah sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu qabtay sala allahu calayh wasalam, wuxuu qabtay. Wa canhu qaala, akhada rasuulu ullaahi, rasuulka sala allahu calayh wasalam, biyaddii gacantayda buu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi, khalaqa allaahu, ilaahay wuu abuuray aturbata ciidda yowma asabti, maalinta sabtigaa la abuuray. Aw dadkii dhahay wax kastoo dhib ah sabtigaa la abuuray. Sabti laysma guursado, cunug dugsi lama geeyo, naag lama boobo, wax mala waxeeyo, kab mala yeelo, wax lama guuro. Sabti waxaa la abuuray turbada. Wa khalaqa fiiha aljibaala, buurahana wuxuu ku dhex abuuray Ilaahay. Wa khalaqa, wuu abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala, fiiha arlada dhexdeedii ciiddii, aljibaala buuraha, yowma alaxad, maalin axadeed. Wa khalaqa ashajara, geedihiina Ilaahay wuu abuuray yowma alithnayn, maalin isniin ah. Wa khalaqa almakruuha, waxyaabaha makruuhaadka ahna yowma althulathaa'i, maalin talaadaa la abuuray. Wa khalaqa annuura, nuurkana yowma alarbicaa, maalin arbaca ah. Wabatha, wuu firdhiyey Ilaahay, fiiha arladii korkeeda, addawaabba, waxa tukubaya, yowma alkhamiisi, maalin khamiis ah ayaa lagu khalqay. Wa khalaqa Aadama, Aadamna sala allahu calayhi wasalam, bacda alcasr, casr kadib oo min yowmi aljumuca, jumcada maalinteeda ah ayuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala.
Oo fii aakhiri alkhalqi oo fii aakhiri asaaca markaa ah oo min annahaari, waa fiima inta u dhaxaysa bayna alcasri ila alleyl, casirka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Rawa Muslim baa xadiidkaa weri. Wa can Abi Sulaymaan Khaalid ibni Waliid qaala wuxuu yidhi: laqad inqatacad, waxaa ku go'day, fii yaddii gacanteeda yowma Mu'ta, maalintii dagaalkii Mu'ta. Dagaalka Mu'ta waa dagaal moodic ahoo Shaam u dhow, khaswa Mu'ta sannadii 8aad ee hijradii markaa dhacday, fatxu Maka ka dambaysay. Xaaladda noocaas ah ayaa waxay gacantaydii ku go'go'day buu leeya, ku jajabtay tiscatu asyaafin, 9 seefood. Famaa baqiya, kuma harin, fii yaddii gacantayda ilaa safiixatu yamaaniyatu. Safiixatu yamaaniya wuxuu ula jeedaa waa seef yamaani ahoo Yeman markaa loo nisbeeyey, taasoo gacanteeda ku hartay. Rawahu Albukhaariyu. Wa can Camr bni Caas annahu samica rasuulkuu maqlay yaquul asoo dhahaya: idaa xakama, hadduu wax xukmiyo, alxaakimu, qofka xaakimka ah, fajtahada, uu dadaalo, macnaa nas buu waayey, wuu dadaalay, uma kadib asaaba, uu asiiba sidii la rabay, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Wain xakama, hadduu wax xukmiyo, wajtahada, uu dadaalo, oo fa akhta'a, uu gafana, falahu ajrun, ajir buu leeyahay. Muttafaqun calayhi. Laakiin waa qofkee? Waa caalim cilmigii yaqaana, waa xaakim xukunkii yaqaana, waa warac iyo xalaal miiradnimo, wuu ijtihaaday, wuu dadaalay, sidii la rabay si aan ahayn buu jawaab u bixiyo, wuu qalday, ajir buu leeyahay. Laakiin hadduu asiibo laba ajir buu leeyahay. Labada ajir waa asiibitaankii dadaalka, halka ajirna waa ma taqaannaa markuu khaldo waa ijtihaadka dadaalkiisa. Laakiin adoon diin aqoonin, waxba aadan kasaynin, su'aal baan ka jawaabaa baa tiri, haddaad qalado iyo haddaad asiibtaba dembiilaa tahay. Adoo xukun aqoonin waxbaan xukminayaa baa tiri, haddaad asiibtoy haddaad qaladaba dembiilaa tahay, wax ajara ma lihid, in wax laguu raaca maahane. Sababtu maxay tahay? Adoon wax aqoon yaa ku dhaha waa xukmi, adoon cilmi aqoon yaan ku dhaha wax ka jawaab. Haddaad asiibtay haddaadan asiibin waa isku midba. Laakiin qofkan laga hadlaayo waa xaakim, waa qof diin yaqaana, waa qof diin bartay, waa qof xaakim ah, waa qof xukunkii iyo axkaamtii iyo fiqigii iyo diinkii yaqaana. Asoo xaalkiisaaya buu su'aal ka jawaabay, wuu khaldamay, ajir buu laa siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin caqliga haddaan fiiriyaa kan saas waaye caqli marka xataa haddii sidii loogu talagalay aad u asiibto dembiilaa tahay, lagaa yeeli maayo. Can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sal alla calayh wasalam qaala, wuxuu dhaha nebiga: alxumaa, qandhadu, min fayxi jahannama, waa jahannama neefteeda waaye, lahabka iyo waxa ka soo baxaa ee fa abriduuha, isaga qaboojiya, bilmaa'i, biyo. Muttafaqun calayhi. Qandhadu markay aad kaaga badato, biyo qabowbaa inta mare la gashtaa madaxa la saartaa, insha Allah waad ku caafimaadaysaa ilahay idinkii. Wa canha radia allahu canha can ilnabiyi qaal: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi soomu, sooma lagu leeyahay, saama canhu waliyuhu, weligiisaa ka soomaaya, qofka weligiisay xigtadiisaa ka soomaya. Muttafaqun calayhi. Waalmukhtaaru, sida la doortay, jawaasu sawmi, soonka inuu bannaan yahay, caman maata, qofkii dhinta laga soomo, wa calayhi soomu, sooma lagu leeyahay, lihada alxadiid baa tilmaamaya. Waalmuraadu bilwaliyi, weliga la sheegaayo, alqariibu waarihan, waa mid u dhow xagga dhaxalka, kaana ha ahaado aw hayra waarihin, ama midaan wax dhexlaynin. Weliga qofka dhaxalkiisa lehna ha noqdo ama yuusan noqon, waa isku mid. Wa can Cawf ibni Maalik ibni Tufayl anna Caa'ishata radia allaahu canha xudifat, waxaa loo sheegay, anna Cabdulaahi bni Zubayr radia allaahu canhuma, ilaahay ha ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi fii baycin, beec, aw cataa'in, ama siismo, acdathu ay siisay Caaisha ama ay bixisay radia allaahu tacaala canha, ayuu wax ka sheegay. Xadiidka Cawf ibni Maalik waa warinaya ibnu Tufayl. Caaisha, ilaahay ha kala raadi noqdee, ayaa Cabdulaahi ibnu Zubayr, wiil ay habaryar u tahay waaye Cabdulahi ibnu Zubayr, ayaa wax ka sheegay. Lacag bay bixisay ama beec bay gashay, wax uunbuu ku sheegay, ama intay sadaqa bixisay yuu yidhi waa gabar gacan saas ahoo, macnaa waxbuu ka sheegay waaye. Wallaahi bay tiri ayaduna, wallaahi latantahiyanna, wallaahi buu yidhi dheh, waa wixii uu ka sheegaayey, latantahiyanna, way ka hari oo ka hari Caaisha waxaan ay ku socoto, aw la axjuzanna calayha, ama waan ka xajizayaa buu yidhi. La axjuzanna calayha wuxuu ula jeedaa waan mancinayaa tasarufka maalka ay waddo, waayo qofka safiiha ah sidiisaba Waa in aan waxba la siinin. Caaisha marka umilmu'miniin wuxuu ku tilmaamaa sadaqadii badnayd ay bixinayso iyo dadka ay wax siinayso inay wax ku ciyaarayso. Xoolaha laga xabisaya buu yidhi, haddii kale way joojin doontaa. Qaalad waxay tiri, ahuwa qaala haada? Ma saasaa yidhi? Asmaa saa yidhi bay tiri. Qaalat, ahuwa qaala haada? Saas muu dhahay? Qaaluu nacam haa. Qaalad waxay tiri, huwa lilaahi calaya, waxaa korkayga ballan ku ah nadarun inaan ku nadray allaa ukallima ibnu Zubayr abadan, weligay la hadli maayo. Dhibaato, weligay la hadli maayo buu yidhi, ayay tiri wiilka ibnu Zubayr ah. Laa ukallimu ibna Zubayr abadan. Fastashfaca ibnu Zubayr, ergo ayuu ka macnaha ergo u dirsaday waayo. Fastashfaca ibnu Zubayr ilayha xaggeeda xiina wakhtigii taalat ilhijratu, hijradu ay ku dheeraatay. Ayaduna waxay ula jeedaa wax ergaan ka aqbalaya ma laha, la hadli maayay tiri markii hore. Fastashfaca ibnu Zubayr, shafeecu weydiistay, ergow u dirsaday ibnu Zubayr ilayha Caasho xiina taalat ilhijratu, markay hijradii ku dheeraatay, waa colkii ay ka qaaday. Faqaalad waxay tiri, laa wallaahi laa ushaficu fiihi abadan, weligay ergaga aqbali maayo. Kaasaa ma kaasaa dumarku inta badan ma iloobaan xumaanta la gaarsiiyo, kaasaa unbay ku jirtaa. Waxay tiri maba ka aqbalayaba ergo ninka noocaas ah weligay. Walaa ataxanafu, mana jebinaayo ilaa nadarii, nadarkayga, nadarkii aan galayna ma furaayo bay tiri, oo macnaha waxaan ka cabsanayaa nadarkii aan galay inaan markaa ku dambaabo, marka nadarkaygana ka bixi maayo. Falammaa taala, markuu ku dheeraaday daalika arrintaa calaa ibni Zubayr, kallama wuxuu la hadlay Almiswaari ibnu Makhrama kow dheh, wa Cabdiraxmaan ibnu Alaswad ibni Cabdiyaquuf laba dheh. Wa qaala lahumaa, wuxuu ku yidhi, anshudukumaa ila Allah, Allaan idinku dhaariyeye, lamaa adqaltumaanii calaa Caaisha radia allaahu canha, maad ii geysaan, ii hooyiye buu yidhi Caaisha. Hadalkii aan tiri bay ka xanaaqsan tahaye, maad ii hooyisaan ood ii gelisaan buu yidhi. Fa innahaa ayadu laa yaxilu lahaa, xalaal uma aha, an tandira inay ku nadarto qatiicatii, goosmadayda. Waay habriirtiis waaye, qaraabay yihiin, inay ani igoysa nadar ma u soconayo Caa'ishee. Fa aqbala bihi, way soo qaabileen Almiswaru iyo wa Cabdiraxmaan xata ista'danaa calaa Caaisha. Gabadhaan sida loo geli doono fiiriya, Caaisha say u galeen wiilashaan fiiriya oo ay uga raayeen. Waxaa la soo waday Cabdullahi bnu Zubayr kowdheh, wiilkii baa soo raacay Cabdiraxmaan iyo Miswar ninkii ahaa, waa la soo baxay. Xata ista'danaa calaa Caaisha, Caaisha albaabka loo soo garaacay. Caaishay isti'daan ka qaateen. Faqaalaa waxay dhaheen, assalaamu calayki waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, anadkhulu? Waa la salaamay marka hore, ma soo galnaa ayaa la yidhi, anadkhulu? Qaalad Caaisha waxay tiri, udkhuluu, soo gala. Qaaluu waxay dhaheen, kullunaa, dhammaanteena ma soo wada galnaa intaan nahayba? Idima og inuu Cabdullah la socdo, Cabdullahi bni Zubayr waa maya. Ma soo galnaa dhammaanteen? Sidii baa markaa la yidhi. Qaalad waxay tiri, nacam, udkhuluu kullukum, dhammaantiin soo gala. Walaa taclam, mana oga, anna macahumaa inuu la socdo ibnu Zubayr oo ay col ahaayeen. Falammaa dakhaluu, markay u soo galeen, dakhala ibnu Zubayr wuxuu u galay Caaisha alxijaaba, xijaabkii. Xijaab baa u dhexeeyey, ayagu bannaanka iska fadhiisteen dhanka xijaabka dhinaca. Ibnu Zubayr Caaisha maxram bay u tahay, waa habaryartii, xijaabkuu u sii dusay asaga. Dakhala ibnu Zubayr alxijaaba factanaqa Caaisha radia allahu tacaala canha, wuu qoorqooreeyey, macnaa wuu iska dhudhunkaday. Wa tafiqa, wuxuu guda galay yunaashiduhaa inuu dhaariyo, wayabkii uu ooynaayo. Saasaa la aqoon jiray. Col waxaan naqaanaa 9 da'aad lagu dhala maanta. Waxaad xumaysay markii lasoo aroosayay, hadda da'dii 10aad bay maraysaa, ilaa hadda col baa layahay ama waa laba deris, xaaladahaasaa jira. Canugan wuu ooynayaa, wuxuu gudagalay inuu dhaariyo, Ilaahay ku dhaariyo. Wa tafiqa Almiswar, wuxuu gudagalay oo Cabdiraxmaanna yunaashidaaniha inay dhaarinayaan. War Ilaahay ka baq, war Ilahay baan kugu dhaarinay, saa samee Caaishay, ilaa kalimathu, ilaa ay la hadashay oo waqabilad minhu ay ka aqbashay. Wayaquulaani, ay ayaguna leeyihiin, ina alnabiya sal alla alay wasalam naha, wuu diiday, camaa qad calimta, saad og tahay Caaishay, min alhijrati, colka in la kala noqdo. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, limuslimin, qof muslim ah buu dhahay nebiga, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, fowqa Fowqa 3 layaalin, 3 habeen wax ka badan. Falamaa akharuu, markay badiyeen, calaa Caaisha, Caaisha, min altadkirati, xusuusinta markay ku badiyeen, ay xadiis u akhrinayaan, aayad ay u akhrinayaan, wax kastay u sheegayaan, iyo wataxriiji, inay dembi tahay arrintan, tafiqad waxay guda gashay tudakiruhumaa wa tabkii. Waxay guda gashay tafiqad tudakiruhumaa wa tabkii, inay oynayso, wa taquul ay leedahay: innii nadartu, anigu waan nadray, wannadru shadiid, nadarkuna waa adagyasaad la socotaan. Falam yazaalaa bihaa, ma aysan ka zuulin, xataa kallamat ibnu Zubayr, ilaa Ibnu Zubayr ay la hadashay. Wactaqad waxay xoraysay fii nadriha, nadarkeeda, daalika ee kaa ah 40 raqabatan, 40 qoor bay xoraysay. Wa kaanad waxay ahayd tadkuru mid xusuusata nadraha, nadarkeeda mid xusta dheh, bacda daalika, markaa kadib, fatabkii way oon jirtay. Marka ayadana mar allaala markay xusuusato way oon jirtay, xataa tabulla, ilaa uu qoyey, dumuucuhaa, ilinteedii, khimaarahaa, gambada ay wadatay, khimaarka u xirnaa yaa ilinteedii qoyday. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa can Cuqbata bni Caamir ana rasuula Allahi kharaja ilaa qatla Uxudin. Uxud dadkii lagu dila buu nebigu soo aaday oo markaa u soo baxay. Fasallaa calayhim, wuu u duceeyey ama waa ku tukaday, bacda 8 siniin, 8 sano kadib, kalmuwadici lilaxyaa'i waalamwaat. Wuxuu ula jeedaa rasuulka sagootin, sidii dadka dhintay iyo kuwa noolba uu sagootinayo. Uma intaa ka bacdi talaca ila almimbari, mimbarkii buu koray. Faqaala wuxuu dhahay: innii anigu bayna aydiikum, hortiina, faratun ayaan u ahay ceelalyow. Farad waxaa la dhahaa darka marka loo wado xoolaha, ninka ka sii hormaray u sii diyaariya. Farad waay, waa idinka sii horeeyaa, darkiinaan idiin diyaarinayaa. Wa ana aniguna shahiidun, markhaati baan calaykum, korkiina ku ahay. Wa ina mawcidakum, mawcidkiinii, ballantiina aan is arkayna, alxawd, darkaan isku arkaynaa buu dhahay nebiga. Wa innii anigu la anduru, waan fiirinayaa, ilayhi, xaggiisa, min maqaamii haada, meeshaan hadda aan taaganahay ayaan uga jeedaa. Alaa hooyay, wa innii anigu lastu mi'ihi akhshaa calaykum, mid korkiina idinkaga baqaya, an tushrikuu, inaad Ilaahay u sharig yeeshaan, walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinkaga cabsanayaa, addunya, adduunka, an tanaafasuuha, inaad u tartantaan. Waa sida maanta taala, inaad adduun u tartantaan baan ka cabsi qabaa. Qaalad waxay tidhi: fa kaanad waxay ahayd aakhir nadratin, daymatii u dambaysay, nadartuhaa aan fiiriyey, ilaa rasuulillahi sal alla alayh wasalam, markii ugu dambaysay oo aan nebiga arkay ayay markaa ahayd. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya: walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinkaga baqayaa, addunya, adduunka, an tanaafasuu fiiha, inaad u tartantaan oo wataqtatiluu, aad ku dagaalantaan, oo fatahlikuu, aad ku halaagsantaan, kamaa halaka, say ugu halaagsameen ama loogu halaagay, man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey. Qaala Cuqba wuxuu yidhi: fa kaana aakhira maa ra'aytu rasuula Allah bay ahayd cala almimbar aan ku arkay. Maalintaa kadib Nebi Moxamed mimbarka ma ku arkin buu yidhi. Wa fii riwaaya qaala: innii faratun lakum, celalyow ayaan idiin ahay, wa ana shahiidun calaykum, korkiina markhaati ku ahay buu yidhi. Wa innii anigu wallaahi la anduru ilaa xawdii, xawdkaygaan u jeedaa, al'aana, hadda. Wa innii anigu uctiitu, waxaa laysiiyey, mafaatiixa khasaa'ini alardi, kaydadka arlada furiyaashooda oo dhan, ow amase mafaatiixa alardi buu yidhi nebiga. Wa innii anigu wallaahi maa akhaafu calaykum, korkiina ma idinkaga cabsanaayo, an tushrikuu bacdii, gadaashay inaad shariig yeeshaan, walaakin akhaafu calaykum, waxaan idinkaga cabsanayaa, an tanaafasuu fiiha, inaad adduunka u tartantaan. Waalmuraadu biasalaati calaa qatla Uxud adducaa'u lahum, waa ducaa la yidhi, la salaatu almacruufa, salaada caankaee macruufka loolama jeedo, salaadii macruufka ahayd ma aha ee waa duco. Can Abi Zayd Camr ibnu Akhtab Alansaari: sallaa bina rasuuluullah, rasuulkaana dujiyey sal allah calayh wasalam, alfajra, salaadii subxeed, wa sacida almimbara, mimbarkii buu koray, fakhatabanaa, wuu noo khudbeeyey, xataa xadarat alduhur, ilaa duhurka uu galay ayuu noo khudbaynaayey. Fanasala, wuu soo degay, fasallaa, wuu tukaday, uma sacida almimbar, mimbarkiibuu koray, xataa xadarat alcasru, ilaa casirkii la gaaray haddana. Uma haddana nasala, wuu soo degay, fasallaa, casirkii buu tukaday, uma sacida almimbar buu ku laabtay, xataa gharabat ashamsu, ilaa qoraxdii ay dhacday. Fa akhbaranaa, wuxuu noo sheegay, ma kaana, wixii ahaaday, iyo wamaa huwa kaa'inun, wixii ahaan doonaa. Fa aclamunaa axfadunaa, kan noogu cilmi badan, Fa aclamunaa axfadunaa, waa midka noogu xifdin badnaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu Caaisha radia allahu canha, wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala alnabiyu, nebigu wuxuu dhahay sala allah calayh wasalam: man nadara, qofkii ku nadra, an yutiica allah, inuu Ilaahay ateeco, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, qofkii ku nadra, an yacsiya allah, inuu Ilaahay caasiyana, falaa yacsihi, yuusan caasinin. Rawaahu albukhaariyun ayaa xadiidkaa wariyey. Wa can Ummi Shariik radia allahu canha ana rasuula allahi amarahaa biqatli alawsaaqi ayuu nebiguna amray, balse meeshaha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.